Anna waxaan kala hadlayaa rag dhabtii ka dagaalamayay bartaa kaga dhacaysay baana kala hadlaya TikTok. Markaa midda kale, ma victim baad ahayd, ma shaashi baa ahayd? Goobta tegi karaynin markaad leedahay halkaasaa ogaadeen ii fadhiyayo, wixii lahaa walaalkii ha laga leexdo, ma dhicis baad ahayd marka laga leexanayo? Maxay ta laga leexdo? Adigu waxaad tidhi waxaa walaalkay ah oo ila dagaalamayay ogaadeen. Okay, maxaa xaguu ka dagaalamayay baan ku waxaad tidhi TikTok. Wuxuu hadday TikTok tahay, adiga iyo ogaadeenba haliyayaa tihi. Haddayse tahay dagaalku kii dhab tahay ee kii wada dhalashada ahaa, raggii halkii waa wada joogaa, halkana idinku dhegaysan maayo. Midda kale, aragtidu yaysan kaa noqon iyo matalaadu yacnihii keli ah. Dadka wax diraa waa laba, waa saddex, waa afar qof. Afarta qof aragti baan isku diidi karnaa, aragti baan isku diidi karnaa. Dhulbaanti waxaa lagu matalaa ma aha keliya intii meel lasoo fadhiisto in lay ballaadhiyo, lacag laygu dhufto. Dhulbaante waxaan ku matalaa inaan goob wax uga odhan karo, in haddii waxa weeye dagaal dhacdo nin raga loo baahdo aan ka dagaalami karo, inaan xaajiqaad noqon karo, inaan waxna diidi karo, waxna dooni karo. Ee Dhulbahante kuma ihi matalaaduna ma aha in gabadh iyo wiil iyo labo iyo saddex aanu isqaban karno. Waxa weeye ma garanaysaa, hadday afartaasi goynayaan yacnihii macali ii sheeg, adaa 70 jeer ay wax ku siiyeen, matalaadaad Dhulbahanta ku dhex leedahay maxay tahay? Miya Cabdiyo, maanta aniga hadda Laascaan wada tagno, wada ogta qiimaha kula leena, qiimaha kula leena waad garanaysaa, deegaankii qiimaha kula leena waad garanaysaa, halkan midiya laftigiisa qiimaha kula leena waad garanaysaa. Taariikha cad baan ku leeyahay anigu inaan waxna diiday, waxna keenay, inaan dadkayga isku duway, inaan adiga laftiga shalay kulahaa waxa wir ma jeerteen calanka Puntland ka kale adlahayd, wallaahi bilaahi tallaahi ninkani waa cadow.
Taas Waxaad arkaysaa markaan Laascaanood tago, weli ma tegin. Markaan Laascaanood tago qaabka laygu soo dhoweeyo ee laygu sarakaco.
Ee dee soo dhaweytu Dee soo dhaweytu ma noqonayso, soo dhaweytu matala ma noqonayso because of
Ii kaadi dee, hadalka soo ururi marka.
Waa soo ururiya. Catooshba waa la soo dhaweey, eeg, Catooshba waa la soo dhaweeyey, dhib male.
Hadlay.
$300 baad la baxaysa, ha laysoo dhaweeye, iga tiiriya dumarka, eeg, waa cadow jabiya mudow fujiya waxaagu weeye, iga tiiriya arki sanaag bay arkaya, iga tiiriya weye waxaagu. Laakiin walaal ma aha Maxamed gashan deegaanka. Anyway, war hadday matalaadu tahay TikTok, TikTok inaad adaa joogay dhicis maad ahayn. Midda kale, Dhulbahanta ma aha reer miidiyaha looga hadlo. Adaa joogay, haddii raggu xabadda ku maqnaa, maxaad miidiyaha ugu filaan weyday? Aad reerka u difaaci weyday? Sidee reerkaad walaa wiilka ogaadeen wixii iga yaa lagaa difaacay? Maxaad leedahay? Ma jeerteen baa soo weerarayay, afka igu soo weerarayeen, maad af tiraahdi inaad anyway. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalka dhabta haddabaa kuu sheego, waa kay halkaa kaga dhacday, halkaa kaga dhacday wey. Liq. Isku qiimana ma aha, deegaankana kama joogaan naadeer, ma fahanti? Waa lagaga baxa.
Bay horta niyo mid baan kuu sheegaya. Meesha horta cay ma taallo.
Dan waxaa ma cayn
Qodob saxa iyo point saxa laga hadlaya. Anigu fiiri, waxaan ku idhi war ogaadeen ina caayaya, ina aflagaadeynaya, baraha bulshada inugu jiijiidanaya ma jiraan. Maxaad ku haysataa? Maxaad uga hadli weyday dadkan maamulkaagii sheeganaya, deegaanadaadii soo magacaabanaya, ciyaartoy intay jareer soo ururiyaan iyo kuwo sambuuqo waaweyn sideed sideed iyo lix iyo 16 gool u dhiibay? Buuhoodle hadda shalay sideed gool baa laga dheliyey. Laascaanood, jareer Laascaanood lagu matelayna wax laga dhaliyey lix gool, si loogu bahdilo oo loo yidhaahdo deegaanadan waxay ka tirsan yihiin Puntland 9 iyo 10 iyo balonina ma yaqaanaan. Hadda ma jeerteen burburan oon baloni ba ciyaari karin oo aad u burburan oo cayilan yidhaahdaan baloni baanu sideed ka dhalinaynaa Dhulbaante. Inay yani waxaad uga hadli weyday arrintaasaa maanta taalle inaad ka hadashid bay ahayd, inaad wax ka tiraahdid bay ahayd.
Kama hadlayo.
Nin asaagaaya intaad loogadiisa soo qaadanaysidoo jid waaqa oo adoo ku xumaynaya ogaadeen laba nin oo isxigoo absamaa adoo u kala qoora salaaxayo, kii jid waaqna guriga soo gashanayo, sawiradiisa qaadanaya sidii naag yaroo maxay ahayday gashaantiya oo jacayl u qaaday nin oo ninkay jacaylka u qaaday profileka saartay, intaad sawirkiisa soo qaadatay adoo ku xumaynaya reer Ogaadeen la yidhaahdo, maxaad ku caayaysaa Ogaadeen? Ila Ogaadeen balonina deegaanadaadana maysan sheegan.
Dhul iyo deegaan aad leedahayna beenbeen kumaysan magacaabin, duulaanna kuguma ahee. Intaad maantoo dhan ku soo celinaysa waa halkay Majeerteen xabadku xabad isaga kay dhigay. Lix qof baa kaga dhimatay halgankii lasoo galay. Lixdii qof ee kaga dhimatayna kumanaan kun ilaa Xaawiya Aadan baanu Majeerteen fitadooda difaacaynay. Haddii runta laga hadlayo, Gaalkacayaanu ku difaacnay, Xamar baanu Cabdillaahi Yuusuf ugu hiilinay, intaanu Baydhaba ka soo kaxaynay baanu Xamar gelinay, waxaanu ku difaacnay Puntland baanu ku difaacnay, meeshan hadda la yidhaahdo Calmiskaad baanu ku difaacnay oo ku dhimanaynay. Wa ayo mana sheegashada cidda nagaga badan ee noo mana sheegan karta? Geeri hadday noqoto, kumanaan kun oo wiil baa difaaca Majeerta nagaga maqan. Saasay tahay, waa dad tola, anugu wax ma caayayo, laakiin in ay ku soo riixaan oo ay ku yidhaahdaan ogaadeen noo cay oo ogaadeen noo aflagaadee oo ay sacabada kuu tumaan, golayaashana wax kugu diraan, meelaha kalena daaqadahana quluqulux iyo diyaaro intay kugu diraan ay ku yidhahdaan orodoo Dhulbaanta iyo Ogaadeen kala kaxee, isleefleefkan iyo isdhunkashadan iyo muxibadan faraha badan ee ka dhaxaysa Dhulbaanta iyo Ogaadeen waa inay soo afjarantaa, adaanu kugu shubanaynaa, adigu orod tolkaa bahtima cad soo kala qaybi, waa kugu ceeb waana kugu dulinimo. Haddaad nin Dhulbaanta saxa tahay, dadkaagu waxay raallida ka yihiin baad adna raalli ka noqon lahayd, dadkaagu waxay aaminsan yihiin baad aamini lahayd. Kumaadan faanteen halgan baan galay. Kumanaan kun oo halganka soo galay baa jooga, kumana faanaan halgan baan galay. Dhegayso, kuma faanaan halgan baan galay ee dadkaa sheega. Adigu ha noqon nin isfaanshay oo maxay ahayd haddana isnuugaya. Adigu ha isnuugin inaad waa in dadka kale ay kaa warramaan oo ay dadka kale libintaada qiraan oo ay dadka kale wax ku waxa aad tahay ay sheegaan maalin walba.
Waayo haddaba miya Cabdi
Yacni halkaa fan hayla soo fadhiisan, halgan baan galay, waan soo dagaalamay. Xaggee ka dagaalantay inaadeer? Xaggee baad ka dagaalantay, Darwiish Hawdow? Wa-ayo meesha aad ka dagaalantay? 2 beri baad joogtay, sawir video baad duubaysay, waanu ogeyn ciyaal ciidamadaad kimista iyo biyaha ka daba waday, waanu ogeyn oo meesha igu sawir bay ahayd adiga iyo Daaci Mukhtaar labadiinuba meel. Daaci Mukhtaarna bilowgii intuu tegey buu sawirra ku galay meesha, uu yidhi Allah waa jihaad, alla dagaalamo, alla dagaalamo. Maalinkii daba saddexaadna meeshii Buhodlu ku dhaqo wuu cararay, wuxuu yidhi waa xaaraan, waa xaaraan dagaalka. Dagaalku waa markuu xabadda dhawaaqeeda soo maqlay buu yidhi waa xaaraan. Intuusan xabadda sanqadheeda iyo dhawaaqeeda maqlinna wuxuu lahaa waa la jihaadaya, dagaalka gala. Adiguna intii aadan xabadda dhawaaqeeda maqlin Laascaanood baanu kugu ogeyn. Maalinkaad xabadda dhawaaqeeda maqashayna Xamar baad joogtay inaadan haye. Midhihii halganka maadan guran, libintii halganka maadan guran. Maxay ahayd?
Hadalka noo soo dhig.
Marka Waxaan leeyahay
Hablaha gedi jiray. Ma dhegeysan karnaa.
Waxaan leeyahay markaa waxaan leeyahay markaa dhalinyarada jiibiyada ee aad igu soo wada qabanaysid ee isqarxinaya, daader ama aan
Noo soo dhiib inaad
Maya.
keligaa kula hadlo ama naga daa.
Innagaa wada hadlayna. Inaad ko mid yar galnaadar, mid yar galnaadar.
War Darwiish, hal mar ma ii dhibtanaada.
Ayar waa kusinaya ikaadi, billah calaykum, waa kusinaya adeer. Miya Cabdo, may maqlaysaa? Horta ni anu kuma odhan halgan baan galay, hadda afkigana kamaad maqlaynin, laakiin adigu in adeerow waxaad iska dhigaysaa victim. Adaa waxaad tidhi ogaadeen waa ila dagaalamay, xagu kula dagaalamay baan ku
Horta yarka GB-ga tuur inaad sawir yuusan ila gelin, hoos iga deji.
Kee turaa?
Kan kii hablaha gedi jiray maaha Darwiish.
Yarkan qaylinaya. War waa ku salaamaya Darwiish.
Xilliga halganka.
Inaad ma tuurayo, ma tuurayo inaad qofna adiga kuma tuurayo.
Inay tukatuur. War Darwiish hadalkii ma qaataniyo.
Miya Cabdow daa qofna adiga kuu tuuri maayo.
Ma tuuri kartid.
Gara hadalka ma qaataan.
Qofkii raba waa degi karaa, laakiin dabagelay kaadi. Mee Cabdow, in adeer haddaan kuu sheegayaa, ogaadeen tol weeye, sokeeye weeye, anigu ma diidani, laakiin mid baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa in adeerow meeshan haddii ay tahay midda kale waxaad ku leedahay aniga deegaankayga baa la sheeganaya oo 20 jir baa
Degaan maba yaqaano, degaan lama wadaagay. Ogaadeen kaaga sheekeynaya waa dal iyo degaan lama wadaagay.
Bal horta Horta isu soo qalaalow horta ikaadi maya.
Niman dal iyo degaan la wadaagin ogaadeen inuu kaaga sheekeeyo ma
Warni waxaba jeclaado kaadi, annaga waxna ma jeclaan karna in adeer ikaadi dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa noma Cabdow, dhegeyso, qof haddaad nin is haysaan ii dejita macquul maaha in adeer halkaasuu soo fadhiistay hadduu ku caayo kula hadlo in anaa odhan lahaa halkaa fadhiiso, laakiin ii deji maxay tahay?
Ii deji, mayna wasiir baa tahay, xataa deji. Yaa mid baa idiin sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa ilaadeerow, meeshan waxaa la yidhaahdaa TikTok. Maalintii adiga Ogaadeen ku difaacayeen, afka kugu difaacayeen, way ragga wax isaga odhan weyd. Midda kale maxay tahay? Dhulkayga baa la sheeganaya. 20 jir baa teesoo loo sheegtaa dhulkaaga. Aniga dhulkayga Ogaadeen ma sheegto, ma jeertan wuu sheegtaa. Dee oradba kuwada sheego. Inuu dadkan war madan miya dhiman? War qofkan bal imika qofkan hunguri baa wada maahana inaad dood ma garanayo. Hunguri baa wada. Wuxuu ku leeyahay ma jeertan dhulkaygu sheegtaa. Haye, dee orada hor fadhiiso. Waxaad midda kale waxaad u geysatay iyo waxaad u tartay adiga ma jeerta. Anigu waxaan kuleeyahay ma jeerteen Ogaadeen way iska xignaa. Ama waxa weeye adigu anigu kumaan odhanin 100 meelood baan uga dagaalamay, isna wuu kuu dagaalamay. Warsangeli 100 meelood baa uga dagaalamay, isna wuu kuu dagaalamay. Desha sidoo kale. Laakiin Ogaadeen maxaan ku waxa uu ka dagaalamay? Waxaa tihi TikTok adaa joogay markay xabaddu dhacaysay, adaanu kaaga tagnay adiyo Kaysa Kintir. Midna aroos buu galay, midna inaad waxa weeye Fatuush buu la fadhiistay. Fatuushey ruuxii maxaa jir bacweyne weeye war wixii.
Gabdhaha dhulbaantuu gadaya niyo, maxaad hadalka uga mermeeraysaa? Gabdhaha dhulbaantuu $15 siinay.
Gabay xoog codka makuu shida hadda?
Gabay xoog codkiisa ma kuu shidnaa? Waad maqnaydee, mama ood maqnayd.
War ma hablihiina $5 siinaysaa?
Sida sida codka sida.
Codka sii daa waryaa. Ina tukow, sii daa codka.
Ii kaadi, wuxuu leeyahay caawa waa habeen Dagaalka
Codka sheeg waryaa, nin habar gabdhaha dhulbaante.
Midda kale sidoo waxaan ku sheegayaa.
waa Waa maalintii Abwaan Jaamac kadib.
Wareer Darwiishow, intaadan meeshaa gaarin.
Waa duwan tahay waa on the record Niyow arnookaadi balaayarow, waa on the record.
laba daqiiqaad.
Inaadeer Darwiishooda mid baan kuu sheegayaa. Dhulbahanta inaadeer miidiyahan ma joogo. Miidiyahan waxaa jooga in yar oo la isticmaalo oo $50 luuqa loo soo dhigo oo dad mataqaanaa wixii la dhaho dhaha dhaha. Dhulbahantihii inaadeer saxda ahaa.
Waxaan arkay Sakariyo Oji, sug, waxaan arkay Sakariyo Sug, sug, waxaan arkay Sakariyo Oji oo la Dhulbahanto waan jeclay.
Anigoon cidna u Aan dhameeyo garad.
Maalintii miya Cabdi gabdhaha lahaa waan gadayaa. Muxuu lahaa? Xabadna bilaash ku qaado, xabadna muxuu yidhi waxay lacag yar ku qaado. Wuxuu
$15, 15 dollar.
Aan dhameeyo garaad, aan kuu dhameeyo.
Wuxuu yidhi Sakariyo Oji maalintaa wuxuu lahaa aniga miya Cabdiyo saddex free igu sii.
Haa, aan kuu dhameeyo Darwiishooda. Dhulbahanta inaad Aqal garaad ma ka baxaa?
Saxabadan isla dhacay gabay xoogna muxuu yidhi?
Aqal waa kaaga baxaya garaad ii kaada. Dhulbahanta inaad waddankiina u joogaan, qurbihiina u joogaan, nin kasta oo dhulbahantaana meeshuu dhulbahanta u galay waa ogyahay, waa la wada ogyahay. TikTok kalaa hoos baynu ka nimay 4 sano ka hor. Dhulbahanta isagoo calanka Somaliland wata carwaa ninka igu beeninaya. Ninkii u horreeyey ee yargiin baa ku ciyaaraya calanka Khaatumo ee lagula dagaalamay ee intan hadda ay haystaan kula dagaalamayeen baa tahay. Waa duwanta, waa on the record. Labo, halgankii Laascaanood ka dhacay iyo wixii Laascaanood ka dhacay inaad qurbaha uga timi iyana waa on the record. Sabaayaduu qaadayay hebel, caanuhu qaadayay, googaradaha gabdhuhu gadayo lahaa. Maanta 10 baan hayaa. Wargaba xoog baa war inaadan meel Ilaahay ka baqayn, war meelaan qof islaam ahayn. Haddama garata meesha ta ma dad cusub baa jira? Ma dad cusub oo hadda dhashay baa TikTok iyo jooga? Nin kastaa wuxuu galay iyo wuxuu guda waa la yaqaanaa iyo meesha dhulbaanta ugu jiro.
Sida sida sida.
Haddama garata Ogaadeen waa lala kaftami, Ogaadeen waa lala kaftami karaa. Taariikh baa inagala dhexeeya, gabay baa inagala dhexeeya, ragguna waa kaftamaa, xabad islama dhaciyadi meeshan. Arrimaha nacaybka majeer beesha Majeerteena walaalaha nahayna inaadeer wax shaqaynaysa maaha. Majeerteen shalay waa kuwii naga ag dagaalamayay, waa walaalahayo, waa nala dhasheen, waa nala dhig bixeen, dhaqaalaha meel bay kala wada bixinayeen. U wada fiirso taariikhoodana dib u raac. Kuwa Majeerteenka nacab waa kuwii shalay Laascaanood gudaheeda xabadda lagaga saaray lagu leenayey ee Majeerteen dhexdiisa ku leenayay Laascaanood. Kuwa nacab u fiirso, u wada fiirso. Laascaanood markii la soo gelayey 600 nin baa Dhulbaanta, 200 nin oo Dhulbahantaa baa ku dhintay gudaheeda oo Somaliland ahaa. Kuwa Majeerteenka nacab u fiirso oo majeer fiiri. Dee Darwiisha hadalka wax badan ma odhanayo. Colaadda meeshan jirta ee Majeerteenka loo hayaan kuu sheegayaa. Anugu hadalka la saafa ma aqaano.
Laascaanood gudaheeda 300 oo nin oo Dhulbahantaa waa lagu laayay oo markaas Somaliland la socday.
Oo horgalla ahaa.
Oo horgalla ahaa. Ragga laayay 50%. Laakiin in qabiil tolkeena walaalahan ah la naco oo nacayb la dhaho waan necabnahay, waan necabnahay, waxa shaqaynaya ma aha. Intaa marka laga yimaado, deegaano Dhulbahanta leeyahay baa maanta la haystaa. Wiilka reer Sanaag ama Cali Naalaye ama Naalaye Axmed ee halkan libaaxa ka diraya ku faanaya ee libaax baan diraa ama libaax baan qaadanaya ama public fair baan halkan ka ahay. Warniyow, xiniyaho meeshay kaga bihiin baa laogyahay baa la rabaa. Meel xiniyuhu meel bay kaaga baahan yihiin, hadday libaax tahay, hadday afmiishaarnimo tahay. Anigu halkan kama hadlin maanta haddii deegaankayga Wudhud la haysto. Darwiishowdow, Wudhud ilaa Ballacad ilaa Banyaal baan degaa. Haddii maanta wiil yar oo kale oo reer kale uu joogo oo xiniyo iyo qori caaladii ku joogo, TikTok giftina kama direen kamana baaneen. Miya Cabdi halkaa wuxuu ka faanaa maalin walba, wuxuu ka faanaa Naalaye Axmed baan libaaxyaa igu dhaca, reerkaygu waa qadeeyaan. Gurigaaga ha ka muuqato, xaafadaada ha ka muuqato. Libaaxa halkan aad ka dirayso rasaas iyo shidaal iyo biyo wiibi raggaaga maalina Fiqi Fuliya dib uga soo baxaya, maalina waxa weeye ardaa dib uga soo baxaya. Runta hala isu sheeganayo. Gifti baan haystaa, lacag baan diraa, tiknikadiisi baa la haystaa. Nin halkan gifti ka diraa, tiknikadiisi baa xoog lagu qaata. Darwiish giftiga hadda aad sheegaysid, Darwiish wadow, laba laba suug iyo laba shirkaa laga haystaa. Gaari suug iyo laba shirkaa Cabdi Xamud xoog kaga qaada oo Yaasiin xufaystay. Wiilka reej, wiilkan Hinjiile ee la qabanayo ee taliyaha ah, maalinkii la qabanayay saddex gaari waa la isku dul qabta. Libaax halkan aan wiil inaad arkayo Dhulbahantaa ugu faanayo. Waryaha, deegaan Dhulbahantaa la haystaa niyow. 250 kilomitir Sanaag Dhulbahanta saddex meelood laba meelood buu degi jiray. Meeday Cabdi Xamuud baa jooga, wallahi waan xitaa Isaaq kale u joogin. Haddama garata, fiiri markaa adigaaga shalay Laascanood yimi ee ka dagaalamay ee xoreeyey ee xaq waxay u lahayd maanta inay taa Cergabo ay ku dhahaan nakeen, ay ku dhahaan hor soco. Waddadeedii ma hayaan. Hal max bay yaqaanaan inay dhahaan waxbaanu haysanaa, Dhulbahantaha ay ugu faanaan. War kacoo dhidibka rida oo intaasoo dhiman bu Weydaan.
Libaaxa waa laisku boojeynaya. Eeg eeg ina tuko.
Haa, Masanaag iyo Fiqifuliye iyo
Libaaxa waa laisku boojeynaya, waa
Waar Darwiishow, waar Darwiishow, bal ii dhib
ardaa baa wiil damqada oo diiro laga waayey.
Muudka gal, waa lagaa soo horreeyey inaad ere.
Ma Fiqifuliye iyo ardaa baa wiil ardee muudka gal.
Waar dee ninkan baa hadduu soo galay niyow Lagaa soo reebay maxay tahay?
Ayaroo daan aan soo kufiyo deenada.
Maya, waxa weeye waa lagu siinaya Qalaalo.
Aan soo kufiyo.
Yaraa Isaguna waa nin garaad nala jooga markuu dhamaysto inaad Qalaalo adna ku xigso.
Haa, waan soo horreeya.
Waa ma ogtahay maadaama garaad aad qolka hore sii joogto adigu.
Haye, haye.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa ma Xudun iyo Taleex iyo ardaa iyo Fiqifuliye baa wiil damqada oo diire laga waayey. Kaco oo dhidibka roga. War waa intaasoo dhiman bu weydaan. Waraa wiilka reer Nugaaleed halkan wuu ka caytamaa, libaaxna wuu ku faanaa, laakiin marka ay qadhaadhahay ee daangasluhu jilibka dhigto ma dhigan karo. New xiniyahaagaa lagu haystaa Darwiishooda, xiniyahaaga nin aan ahayn. New keligaa duul wixii kusoo doontana iska celinayo, waana kaaga baxay niyow. Annagaa waan fogaanay.
Waayahay. Horta Darwiishow, waan ku salaamayaa. Hadda waxaad moodaa barnaamijkii waa lagaa leexiyey. Anigu waxaan rabay marka hore adiyo ninka la dhaho Miya Cabdi inaan wax idinkala dhaho. Anigoo idin kala eexanaynin inaadan adiguna waa ku aqaan, ninka Miya Cabdina waan aqaan. Hase ahaatee waxaad moodaa aniyahow in waxyaabo badan inay iskaga kiin khaldan yihiin. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hal Mi Cabdi baa ku khaldan. Arrintan hadda uu ka hadlayo inay tuka waa u imaan doonaa, waa ugu dambaysiinayaa. Laakiin midda hore baan rabaa inaan dhowr erey ka dhaho oo ah in adeerow Ogaadeen iyo Majeerteen. Horta waxaaba khalad ah oon u arkaa gaf iyo khalad iyo ceeb inay inagu tahay inaan sagaashankaba ka hadalno reero kale, inaanu Majeerteen ka hadalno, inaynu Ogaadeen ka hadalno oo hebel baa fiican iyo kan baa fiican inaynu dhahno. Khalad baan u arkaa iyo gaf iyo ceeb wax inagu ah baan u arkaa. Sababtuna waxa weeye, eeg, ma arkaysid hadda qol Majeerteen ama Ogaadeen lehay oo Dhulbahanta si kale waa loo falanqayn karaa oo dee hal reer waa la falanqayn karaa, laakiin reerkan baa fiican iyo reerkan baa fiican iyo ninkan baa War dumarkaa ka sheekeeya, niyow hebel baa ii fiican iyo ninkaasaa fiicanaa iyo naagta ninka horaa qabi jiray baa fiican iyo maya kan waxaas waxyaabaha dumarka lagu yaqaano wey. In marka rag waaweyn oo khiyaara oo magac leh oo weliba baraha bulshada iyo meel kastaba magac ku leh oo public figure ah intaa halkaa soo fadhiisataan inaad maanta dhan isku haysataan, maxaa la dhihi jiray, ree hebel baa fiican iyo ree hebel baa fiican. Midkiinna hooyadiinna ma dhalin, aabihiinna ma dhalin. Run baa idiin sheegaya, ilmaad reew, waa akhlaaq xuntiin. Anugu labadiinna nin baa idinla hadlaya, adiga Mii Cabdi iyo Darwiish Hawd baan la hadlaya, laba ninoo oo waaweyn oo public figure oo waxa weeye bulshada magac iyo maamuusba ku dhaxlay baa tihiin. Wixii hore iyo waxyaabihii la soo caayay waxaasoo dhan kama hadlayo. Ee baraha bulshada ka hadasha nimaan soo dhiiqaysanin wallaahi buuse jirin, laakiin waxaasoo dhan anu ma fiiriyo. Hal mar waxun baa fiiriyaa qofka qadiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyadeed iyo midda tolkii uu yahay iyo tolnimadiisu meeshay gaarsiisan tahay keliyaan anigu